Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka. Qodobada wararkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, iyadoo xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay dardargeliyeen weerarada ka dhanka ah militariga Israa'iil. Waxaan idiin haynaa macluumaadyo ka soo baxay iska caabinta oo ku aadan howlgalladii ugu dambeeyey ay qaadeen, xilli ciidanka Israa'iil ay bilaabeen xeelad cusub oo ay ku yaraynayaan khasaaraha naf iyo maalba leh ee ka soo gaaraya dagaalada ka socda Marinka Gaza. Ku dhowaad 40 qof oo Falastiiniin ah ayaa maanta oo keliya ku dhintay duqeymaha Israa'iil ee ka wado Marinka Gaza. Ra-iisul wasaarayaasha Britain iyo Spainna si kulul ayay uga hadleen ficilada Israa'iil ee ka wado Marinka Gaza, laakiin Netanyahu ayaa u muuqanaya inuusan waxba ka soo qaadayn hadalladaasi iyo cambaarinta ka soo yeeraysa waddamada reer galbeedka. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa mas-uuliyiinta laamaha ammaanka ee dalkaasi Lubnaan oo xabsiga dhigay nin la sheegay inuu la shaqaynayay sirdoonka Israa'iil. Magaalada Istanbulna waxaa lagu soo gebagabeeyey wareeggii labaad ee wadahadallada nabadeed ee lagu doonaya in lagu soo afjaro colaadda waddankaasi Ukraine, xilli dhagaha loo taagayo jawaabta Ruushka uu ka bixinayo duqayntii shalay Ukraine ay ku qaaday saldhigyo military oo ku yaala gudaha waddanka Ruushka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo warar kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka, iyo sidoo kale Maxamed Cabdiho wararkan isku soo duway ayaa qaaska ku jira. Maxamed, inoogu bilow qodobada wararka ugu waaweyn.
Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegaya in ciidamo isku soo urursanayay bariga Alqaraara ee koonfurta marinka Gaza in ay 13 gantaalada motorka loo yaqaano la egteen. Waxay sidoo kale sheegeen inay bartilmaamsadeen goobta la yihahdo Alcayn ee Altaliqa ee bariga Khan Yunis, saddex gantaalada ridada dhexa inay ku rideen. Ugu yaraan 38 Falastiiniyiina ayaa lagu dilay weerarada kala duwan ee Israa'iil ku qaaday marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa 27 ka mid a in lagu dilay waqooyiga Gaza. Dagaalka Israa'iil ee ka dhanka marinka Gaza ayaa hadda dadka lagu dilay ay gaareen 54,000 oo Falastiiniyiin ah oo intooda badan ay dumar iyo carruur yihiin, sida laga soo xigtay hay-adaha caafimaadka ee Falastiiniyiinta. Ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa ku baaqay in dagaalka Israa'iil ay ka wado marinka Gaza ee foosha xun in lasoo afjaro, sababaha la xiriira bini aadanimada iyo midnimada bini aadamka iyo cadaaladda. Sanchez ayaa xasuuqa Israa'iil ay ka geysanaysa marinka Gaza sanadkan sanad iyo bar cambaareynayay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Keir Starmer ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay xaaladda bini aadamnimo ee sii xumaanaysa ee marinka Gaza, wuxuuna dalbay in si deg dega tallaabo caalamiya loo qaado wax looga qabanaya xaaladda sii xumaanaysa ee marinka Gaza. Starmer ayaa sheegay in xaaladda marinka Gaza ka jirta in maalin maalinta ka dambeysa ay kasii darayso, wuxuuna carabka ku adkeeyey in si deg dega loogu baahan yahay xabad joojin iyo in gargaar bini aadamnimo oo aan la carqadayn marinka Gaza la geeyo, taasoo laga yaabo inay saameyn ku yeelato colaadda socota. Waxaan ugu baaqaynaa, buu leeyahay, in wada shaqayn dhow ay xulufadu ka yeeshaan loona caddeeyo Israa'iil xaaladda marinka Gaza ka jirta inay tahay mid aan la aqbali karayn. Hadalkan ra-iisul wasaaraha waddanka Britain ayaa imaanaya iyadoo caalamka oo dhan ay ku baaqayaan in la joojiyo colaadda marinka Gaza iyo in gargaarka bini aadamnimo gobolkan la go'doomiyey in la gaarsiiyo, halkaasoo xaaladda la sheegayo mar marka dambeysa inay sii xumaanayso. Ciidamada ammaanka ee waddanka Lubnaan ayaa xiray nin ka tirsanaa howlwadanada ururka Xisbullah oo lagu eedeynayo inuu Israa'iil u basaasayay, sida ay warbaahinta maxalliga sheegayso. Maxamuud Ayuub oo arrimaha dhaqaalaha u qaabilsanaa isbitaalka la yihahda Ragab Xaab ayaa la xiray, waxaana lagu xiray magaalada Xaruuf ee gobolka Nateda. Waxaana la sheegayaa xarigiisa inuu imaanayo toddobaadyo kadib markii wargeyska Sharq al Awsat uu ku waramay ugu yaraan 21 looga shaki qabo inay Israa'iil basaasiin u ahaayeen in la daba socdo, oo uu ka mid yahay Maxamed Saalax oo dhalay wiil uu dhalay mid nin ka mid ahaa taliyayaasha ciidanka commandoska ee ururka Xisbullah ee loo yaqaano Ridwan. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah wareeggii labaad ee wadahadallada tooska ah ee u dhexeeyey Ruushka iyo Ukraine ee lagu qabtay magaalada Istanbul ayaa dhammaaday, sida uu sheegayo afhayeen u hadlay Waddanka Turkiga. Kulanka ayaa waxyaabaha ka soo baxay lagu sheegay inayn ahayn kuwo qallafsan, waxaana la isku afgartay in maxaabiis la isweydaarsado, laguna sheegay inay yihiin kuwo da'dooda ay ka hooseyso 25 sano iyo dadka dhaawaca. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, Vladimir Medinsky, ayaa isna sheegay in wadaxaajoodyada lagu gaaray gargaar arrimo bini aadnimo oo muhiim ah in laisla gaaray, wuxuuna sheegay in laisku afgartay in la kala bedesho maxaabiista militariga ee da'dooda 25-ka sano ka yar tahay. Dhinaca kale, laba senator oo ka tirsan Maraykanka ayaa Ruushka madaxweynihiisa oga degaya in uu nabadeynta hor istaagayo isuna diyaarinayo weerar cusub inuu ku qaado Ukraine. Lindsey Graham oo lagu yaqaano in uu yahay mas-uul ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo xag jira iyo nin ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga Richard Blumenthal la yirahdo ayaa labadaba la hadlay warbaahinta wadamada reer galbeedka kadib markay kulan la yeesheen Zelenski oo ah madaxweynaha waddanka Ukraine. Nin ayaa lagu helay dembi ah in uu geystay dembiyo ka dhanaa diinta iyo kala dambeynta kadib markii uu dab suray kitaabka Qur-aanka Kariimka ah qunsuliyad ay Turkiga ku leedahay magaalada London. Dacwadaas ayaa waxa ay waddanka Britain ka dhalisay dood ah sida loo xadidayo waxa ay dadka ku sheegayaan xorriyadda hadalka. Xaakim Coskun oo 50 jira ayaa lagu eedeeyey inuu ereye kasoo horjeeda Islaamka uu jeedinayay, islamarkaasna dab suray kitaabka Qur-aanka Kariimka ah xaafadda la yidhaahdo Kingsbridge oo ay Carabtu degan yihiin ee ku taala galbeedka London bishii February. Xaakimka maxkamadda deegaankaasi McGregor, John McGregor, ayaa xukumay in ninka eedeysanaha tillaabooyinkiisa ay yihiin kuwo uu ku tilmaamay in looga soo horjeedo Muslimka iyo dhaqan xumo ah, waxa uu sameeyey inay ahaayeen meel ka dhac xadgudub ah kana baxsan xeerarka uu ogol yahay Ururka Midowga Yurub ee la xiriira xuquuqda aadanaha.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa daawadayaal, dhammaantiin ba idin soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa falaqaynta iyo wararka degdega wixii soo kordha, ha yeeshee qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Daaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno ciidanka Israa'iil. Maalmahan ugu dambeeyey waxaa moodaa in dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiintu in ayaguna ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka ah Israa'iilna, duulaankii ay damacsanayd inay ballaariso laakiin dhaqaaqi la'dahay Khan Yunis iyo waqooyiga Marinka Qasa marka la eego. Waanu imaan doonaa hadal uu jeediyey afhayeenkii hore waaxda amuuraha dibadda waddanka Maraykanka oo hadal la yaab leh, laakiin Gaza Israa'iil laftigeeda waxa leeyahay xeelad bay bilaabeen ay adeegsanayaan qalab si ay u badbaadiyaan ciidankooda oo ku la'enaya miinooyinka loo dhigo sida beerta oo kale iyo guryaha intii lagu soo hogaamiyo lagu qarxinayo. Xeeladaas bal inooga waran.
Israa'iil baryahan dambe waxaa ka dhex jirtay dood la xiriirta in ciidan ay qoratana ay leedahay, xataa kuwii waalnaa in ay ku soo celinayso ciidamada. Waxaadna moodaa dagaalka Marinka Qase ka socda.
Sida uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil u dhigtay inuu yahay dagaal aada u kulul. Israa'iil marka waxa ay bilowday dariiq cusub ay ku dagaalamayso, oo militariga Israa'iil waxa ay bilaabeen in ay weeraro ku qaadaan marinka Gaza, ayagoo adeegsanaya baabuurtii ka gaboobay ayay kusoo raranayaan bambooyin, waxayna ka dhigayaan baabuur iswada. Baabuurtaas ayaa loo nooca loo yaqaano waxa weeye baabuurta askarta qaada ee waaweyn, ee baabuurta qafilan ah. Markii hore waxaa loogu talagalay in askarta lagu qaado markay goobaha dagaalka sugan yihiin. Hadda laakiin Israa'iil waxay bilowday ta bambooyin ka buuxiso in ay u dirto marinka Gaza, halkaas oo ay xaafado badan bambooyin ku qarxinayso, ayada oo isticmaalaya baa leeyahay remote control ama fogaan, iyagoo ka maamulaya baabuurkaasi. Qaraxyadaasi ayaa waxaa la sheegay in laga maqlay oo ay maqleen dad ku nool magaalooyinka Qudus iyo Talaabiib, sida oo qaraxyada u wen yihiin daraaddeed. Ad ogtahay 70 kilomitr ayay jirtaa Talaabiib marka la joogo marinka Gaza. Waxaana muuqata xirfadan cusub ee Israa'iil la timid waxay isku dayeysaa inay ciidamadeeda dagaalkan la isku riiqday inay ka badbaadiso iyo ciidankii oo sasay oo baqay, waxayna burbur weyn u geysanaysaa marinka Gaza. 48-dii saacadood lasoo dhaafay, Israa'iil ayaa waxay qarxisay ugu yaraan 70 dabaq oo ku yaala marinka Gaza, sida warbaahinta lagu sheegay. Waxaana muuqata in Israa'iil hadda ay naf ka raadinayso baabuurtii qanaxa gaboobay in ay ka dhigto kuwa iswada oo ay bambooyin ku rarayso, maadaama ay ku dhici weyday inay rujiso ciidanka la dagaalamaya ee Xamaas ay ka mid tahay ee iska caabinta wada.
Waa gartay. Maya, waanu imaan doonaa madaxda Britain iyo Spain hadalka ay jeediyeen iyo waxay ka macno tahay arrintaas. Laakiin Matthew Miller oo horey u ahaa afhayeenka waaxda amuuraha dibadda waddanka Maraykanka, dagaalkan Qase intuu socday waxaa lagu yaqiin shir jiraa'id inta badan inuu qaban jiray maalin kasta. Waa nin haddii goor dhihi jiray Israa'iil xaq bay leedahay inay isdifaacdo, looga bartay warbaahinta. Wax kale isaga iyo afhayeenkii golaha amniga qaranka waxay caan ku ahaayeen John Kirby difaaca Israa'iil. Isla markaasna Miller waxaa isaga laftiisa lagu xasuustaa inuu oran jiray dagaalkan socda sababtiis waxaa iskale Xamaas, bacdama ay haysto maxaabiis, haddii ay soo jeeso maxaabiistana dagaalku waa dhammaanaya. Laakiin hadal adag ayuu jeediyey saacadihii lasoo dhaafay oo ka duwan luuqaduu ka hadli jiray maamulkii Biden, inkasta oo ka tirsanaa. Laakiin isbeddelka u yimid hadalhayn weyn buu dheliyay baraha bulshada iyo warbaahinta, xitaa warbaahinta Israa'iil baa ka hadlaysa. Bal ninkan wuxuu sheegay, Maxmed, inooga waran.
Matthew Miller oo hore afhayeen ugu ahaa wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, lana shaqeynaya maamulkii Biden, ayaa waxa uu leeyahay shakhsiyaad ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaan waxaan shaki ku jirin inay dembiye dagaal galeen dagaalkan ka socda marinka Gaza. U malayn maayo, buu yiri, dagaalkaasi in uu yahay mid xasuuq ah, laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay in uu bedelay meeqaamkii lagu aqoon jiray iyo hadaladii uu markii hore jeedin jiray. Waxaan shaki ku jirin, buu leeyahay, in dembiye dagaal ay Israa'iil geysatay. Waxaa kale oo ku nuxnuuxsaday markii la weydiiyey markii uu afhayeenka dowladda u ahaa arrimaha sidaan oo kale amaada sheegi jirin, maxaa isbedelay? Wuxuu yidhi markaasi waxaan ku hadlayay magaca xukuumadda Maraykanka, laakiin hadda aniga ra'yigayga ayaan dhiibanayaa oo ah dembiye dagaal waa jiraan. Maamulkii Maraykankana maba aaminsanayn dembiye dagaal inay meesha ka dhacayaan. Wuxuuna kala caddeeyey isaga ra'yigiisa iyo ra'yiga dowladda inay kala duwan yihiin. Waxaana cad, buu leeyahay, inayn su-aale ka taagnayn in shakhsiyaad ay dembiye dagaal geysteen ka tirsan ciidanka Israa'iil. Xubnahaasni militariga waxay ahayd in ay la xisaabtamaan, dimuqraadiyadana waa lagu xisaabtamaa, baaritaan ayaa la furaa. Ilaa iyo hadda ma muuqato, bilo badan ayaa kasoo wareegatay oo baaritaana, laakiin wax la qabtay ma jirto, ayuu leeyahay. Waxaana muuqata, buu leeyahay, in ay ka gaabisay Israa'iil in ay kula xisaabtanto dadkaasi dhibka ay geysteen. Miller mowqifkiisa wax isbedelo weyn oo sameynaya lama arko. Dowladda Maraykanka waxa weeye Weli waxaad moodaa in ay la duuban tahay lana safan tahay, sida ay khabiirada hadalku dhigayaan, Israa'iil, oo xataa dhexdhexaadintii ay waday xataa meel waa gaari laadahay. Weli tanaasulaad ayaa Israa'iil ay ka rajeynaysaa Xamaas. Israa'iil Xamaas kama heli karto tanaasulaad, wada hadal toosana kama dhexeeyaan, laakiin waxaa la isku dayayaa in lagu dirqiyo. Laakiin hadda xaalku siduu yahay waxa weeye mar mar ka dambeysa xaajada waa sii kulaanaysaa.
Waaya, intaan ka bixin isla wararka Maraykanka iyo Israa'iil, wararka hadda soo dhacaya waxaa ka mid ah safiirka Maraykanka ee Israa'iil fadhiya, Mark Huckabee, ayaa wuxuu ka hadlay, dabcan wararka iyagii way la socdeen saaka iyo maanta, weerar ka dhacay gobolka Colorado oo dad u bannaan baxaya dadka maxaabiista Israa'iil lagu haysta Marinka Gaza, nin uu ku weeraray dhalooyinkan laga soo buuxiyey dabka ama babooyinka gacanku samayska ah. 8 qof ayaa ku dhaawacantay. Nin la yidhahdo Maxamed ayaa FBI-du sheegaysa inay u qabatay. Ninkan waxaa leeyahay wuxuu ku qaylinayay "Falastiin ha xorowdo", sida hadalka loo dhigay. Dhacdadan waxay kusoo aadaysaa iyadoo laba ka tirsan shaqaalaha safaaradda Israa'iil ee Washington lagu dilay goob madxaf Yuhuudda ay leedahay horraantii bishan. Laakiin safiirka Maraykanka ee Israa'iil wuxuu leeyahay arrintan waxaa ugu wacan warbaahinta waddanka Maraykanka oo kicinaysa, waa sida hadalka u yiri, hadallada yuhuud nacaybka ah. Arrintan ma laga yaaba saameyn ay ku yeelato, Maxamed, warbaahinta?
Safiirka hadalka uu sheegayo waxaa la rabaa in la abuuro hugun saxaafadda xorta lagu caburiyo. Waxaa aad u socota in saxaafaddii caadiga ahayd ee Maraykan ka jirtay, ama telefishin ha noqoto ama raadiyaal ha noqoto, waxaa iskale kambaniyaal kooban oo fara ku tiris ah. Wararka ay sheegaan idaacadahaasina inta badan waxay u badan yihiin in ay u xagliyaan Israa'iil. Wararka xorta ah ee caalamka oo dhan ku baaha oo cid walba ay ka hadasho waxaa sii daaya baraha bulshada oo ka dheereeyey lagana daalacan ogyahay, waxa weeye digital media ama baraha bulshada ee saameynta weyn leh. Waxaa la rabaa oo la rabaa in lagu tirtirsiiyo dowladda Maraykanka inay qawaaniin soo saarto lagu xakameynayo warbaahinta, sababtoo ah warbaahinta hadda heerka ay marayso mid cidi xakameyn karta maaha. Israa'iil dembiyada ay geysanayso cid ka indhalaa ma jirto. Caalamkii oo dhan, Yurub oo dhan, adduunkii oo dhan ayaa isku raacsan meesha waxa ka socda inay xasuuq yihiin. Maraykanka siyaasi ka tirsan iyo ra'yigiisa wax weyn ma tarayo dowladdii Maraykanka aba Israa'iil la jirtay, sida khabiirada hadalku dhigayaan. Ee waxaa la goobayaa in la shirqoolo waxa weeye in digital media ama warbaahinta madaxa bannaan ee qof walba uu heli karayo sidii looga dhigi lahaa dembi ciddii ku taageerta Falastiiniyiinta.
Waa gartay, waa yahay. Hadalladan ka soo yeeraya madaxda waddamada reer galbeedka, Israa'iil si kastaa loola hadlaya, laakiin hadda waxaynu arkaynaa ra'iisul wasaarayaasha Britain iyo Spain inay leeyihiin waxa ka socda lama daawan karo, laakiin wixii way socdaan, oo xitaa sida Qaramada Midoobey ay sheegayso dadkii maanta gargaarka u doontay goobta lagu qaybinaya raashinka ayaa maalintii saddexaad dhimasho dhaawac la kulmaya. Maxay macnaha u samaynaysaa hadalladan kasoo yeeraya madaxda reer galbeedka haddii Netanyahu dhagaha uu ka furaystay?
Waa kala saaraynaa Britain iyo Spain. Spain, waddanka la yidhaha Norway iyo Ireland waxay ka mid yihiin waddamada u ololeeya taageera Falastiiniyiinta. Weliba Norway waxay ka mid ahayd waddankii martigeliyey shirkii Oslo oo maamulka Maxamuud Cabbaas ay dalka ugu soo noqdeen ee xisbiga PLO. Britain iyo wadamo kale oo Faransiisku uu ka mid yahay waxaa moodaa mowqifkooda inuu isbedelayo, cadaadis kaga yimid shucuubtooda aawadood iyo mudaaharaadyo waaweyn oo dhacay iyo dacwooyin fara badan oo ururada xuquuqda aadanaha u ololeeya ay kula xisaabtamayaan dalalkaasi oo ay ku qasbeen inaan hubna laga gedi karin, siyaasiyiintoodana si furan aynan u taageeri karin xasuuqa ka socda marinka Gaza. Hase ahaatee Israa'iil waxay noqotay gardarre garba og, cidda ay isku halaynayso waa Maraykanka. Yurubna wadamo badan ayaa hadda mowqifkooda bedelay.
Sababaha keenaya inay mowqifkooda bedelaanna waxa weeye culays badan ayaa soo kordhay oo ah adduunkii oo dhan ayaa dhinaca Falastiiniyiinta maray, xuquuqda dhulkana ayagaa iskale. Waxaana la sheegay Israa'iil inay yihiin gumaysigii ugu dambeeyey oo dhul cid aynan lahayn boobaya, reer galbeedkana ay ku taageersanaayeen. Jabhaddan ay u istaagtay inay xuquuqdooda u dagaalamaan 75 sano oo silic dilya markii ay u adkeysan waayeen dil, dhac, kufsi, xarig, go'doomin, wax walba. Hadda marka waxyaabaha socdaa waxay tahay dabeeshoo dhan ayaa hal dhinac u socota, waxayna u badan tahay in arrintani haddii dagaalku istaago Falastiiniyiinta iyo Israa'iil inayna wada noolaan karaynin, Israa'iilna inaynan Falastiiniyiinta wax u yeerin doonin. Waxaa la riixayaa sidii lagu dhisi lahaa dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Marka waxa weeye caalamkii oo dhan ayaa dhinacaasi u jihaysan. Qaramada Midoobey waxaa isbaaro u taallaa sida hadalka loo dhigay ee waddanka Maraykanka. Haddana waxaa muuqata in caalamkii oo dhan uu isku dhinac marayo, waxa meesha ka socdana wax indhaha laga qabsan kara maaha. Israa'iil markii ay ka maagtay oo wax ay ka qaadi weyday dagaalyahanada dhulka ka dagaalamaya, hadda waxay idaacaddeennan ku jira inay xirfad la timid baabuurtii qanaxa inay bambooyin ku xirayso. Dadka ay lalaynaysan ay yihiin dadka samafalka usoo baxaya ee baahan, sababtoo ah weeraradan kale iyo qaraxyada ay geysanayso waxa lagu dilaa iyadoo ma taqaano, laakiin dadkan dad ay u jeedo laynayso weeye. Wayna ku tala gashay inay dumarka iyo carruurta layso sida khabiirada ay hadalku dhigayaan. Israa'iil waxay rabtaa inay dhabar goyso Falastiiniyiinta, laakiin Falastiiniyiintan uma muuqdo kuwa gabanaya inay yihiin.
Waa gartay, waa yahay. Ukraine shalay waxay qaaday weerar aada culus, ilaa hadda hadalhayn badan baa ka jirta. Barnaamijka caawana ee falanqaynta wararka xog badan baan kusoo gudbin doonaa muuqaaladii iyo sawiradii iyo howlgalkaas sidii u dhacay. Laakiin Maxamed, waxaa kaloo socday wadahadaladii iminka soo gebagaboobay wareeggii labaad. Dabcan jawaabta Ruushka wuxuu yeeli doona lama yaqaan, laakiin waxaa la dhaqaaqyo ballaaran baa ka socda xarumaha ciidamada, gaar ahaan kuwa gantaalada. Xaaladdu inay faraha ka baxda ayaa laga baqaya, laakiin wadahadalladan maxay ka macno yihiin? Ma dhalin karaan dagaalku inuu soo afjarmo?
Wadahadalladan waa la yaqaanaa qodobada la isku haysto. Ruushka wax tanaasula ma samaynayo. Ukraine hadda bahash way sii fogeysa. Waxyaabaha laga heshiiyey waxyaabaha bini'aadanimada weeye, dadka dhaawaca ee halista weyn naftooda ku jirto ee daryeelka gaarka u baahan iyo askarta da'dooda 25-ka sano ka yar tahay, haddii si kale loo dhigo askarta yaryar. Laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay Ukraine waa baradheeraysay, waxa ay weerartay kaabayaashii ugu waaweynaa ee militariga, gaar ahaan diyaaradahan istraatiijiga ah. Ruushku waxa uu leeyahay in ka badan 70 diyaaradahan istraatiijiga ah. Diyaaradaha la duqeeyey waxaa qayb ka ah diyaaradihii istraatiijiga ahaa. Umana muuqato Ruushka inuu arrintaasi si sahlo u qaadanayo. Tan kale oo ayadan aana meesha ka maqnayn waxa weeye, ma aha Ukraine oo keliya waxaa hadda waxa wada, sida ay khabiirada qaar sheegayaan, Ruushka ay sheegayaan, waxay leeyihiin gacmo kale ayaa ku jira. Marka Ruushka waxa uu samayn doono ma naqaano, laakiin wadahadaladani dagaalka intuu socday dhowr goor ayay maxaabiis kala bedesheen, dhowr goor waa la kulmay, laakiin mowqifyadu waa sidoodii wey. Tanaasulaad marnaba laga sugi maayo Ruushka. Waxa uu arkaa Ruushka Ukraine dowladda jirta ka jirta inayna ahayn dowlad qaanuuni ah. Madaxweynaha meesha joogana inuu waqtigiisa dhammaaday, 7 sano ayuu hadda ku dhow yahay. Mana muuqato in Ruushka uu wax tanaasula sameynayo. Tan kale oo ayadana aana meesha ka maqnayn waxa weeye, oo khabiirada arrimahan lafagure ay sheegayaan, dagaaladii waaweynaa ee taariikhda uu Ruushku soo maray cid kastoo ay isku taagto waa eeday. Ukraine ha joogtee, waxaa laga yaabaa in dad kale ay Ukraine galaafato. Wadankee noqon doona wadamada uu Ruushka tilaabada ka qaadayo? Ma Jarmalku noqon doonaa? Ma kuwo kaloo Yurub noqon doonaa? Lama yaqaano. Laakiin tilaabada la filayo marka la akriyo warbaahinta waddanka Ruushka iyo waxa la lafaguraya marka la fiiriyo, arrintu arrin sahlan maaha.
Waaya, waa allow sahla amuuraha. Aad iyo aad baad Maxamed u mahadsan tahay. Daawadayaashuuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo.